Waan ku salaamay. Inta aanan faahfaahinta ku siinin, muuqaalkan ila daawo. Waa ciidamadii beesha Mudulood oo laysugu geeyey magaalada Nuurdugle, halkaasoo ay ka dhaqaaqeen iyaga oo ku wajahan magaalooyin waaweyn oo ku yaala weli Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, halkaas oo ah magaalooyin dib u gurasho laga soo sameeyey 2 toddobaad ka hor. Haddaba maanta kulan xasaasi ayaa ka dhacay magaalada Nuurdugle oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Hirshabeelle iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Maxaa looga wada hadlay kulankaasi? Maxaase ka soo baxay? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Idinkuna soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, gaarsiiya dhammaan dadka Soomaaliyeed ee danaynayay ee ka war dhowraya xilliga la dhaqaaqo iyo sida ay u guulaysatay dib u habeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale ku sameeyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo isugu yimaadeen saraakiisha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee beesha Mudulood. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow. Waxaa kaloo kulanka goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo deegaankaasi kasoo jeeda. Kulanka waxaa looga arrinsanayay sidii loo dardar gelin lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in dib loogu laabto magaalooyin ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo ay ciidamadu dib uga soo baxeen 2 toddobaad ka hor. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid a Runirgood, Galcad, Masagaway, Ceeldheer iyo meelo kale oo ku yaallo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Wararku hadda waxay sheegayaan in la siiyey ciidanka amarkii ugu dambeeyey oo ahaa inay dhaqaaqaan, oo ay ciidamadu ka dhaqaaqeen Nuurdugle iyagoo ku wajahan magaalooyin ay ka mid yihiin Runirgood oo la filayo inay gaaraan saacadaha soo socda. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Daarunimco oo hoostaga magaalada Runirgood ee Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo warramayaa inay usii dhowaanayaan iyaguna inay gaaraan magaaladaasi oo ka mid a magaalooyinkii ay ciidanku dib u gurashada ay kasoo sameeyeen. Runirgood meelo kamida iyo deegaano hoostagaba diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoog leh ka fulinaya maalmihii lasoo dhaafay ama labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Meelaha la bartilmaameysaday waxaa ka mid a saldhigyo ay Shabaabku ku lahaayeen duleedka Runirgood, halkaas ay u yiileen baabuurta qaraxyada iyo sidoo kale saadka intaba. Waxaa kaloo la duqeeyey baabuur Al-Shabaab u siday saad la sheegay inuu ka yimid meelo ka mid a gobolka Galgaduud oo ay doonayeen inay soo gaarsiiyaan dagaalamayaashooda ku sugan Shabeellada Dhexe. Hase ahaatee diyaarado dagaal ayaa gebi ahaanba burburiyay iyada oo dhulka lala simay. Khasaare lixaadle oo weyn ayaa ka dhashay duqeymaha labadii maalmood ee lasoo dhaafa ka dhacayay deegaano dhaco xadka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo Runirgood hoostaga, kuwaas oo Shabaabku ay ku joogeen qaab dhuumaaleysi ah. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in duqeymahaasi ay dhammaantood ahaayeen kuwa lagu bartilmaameysaday dagaalamayaal Al-Shabaaba. Sida aad muuqaaladan uga jeedaan, haddaba maanta deegaanka Nuurdugle ee Shabeellada Dhexe waxaa ka dhaqaaqay ciidankii ugu faraha badnaa oo ku wajahan magaalooyinkaasi. Ciidamadan ayaa ka kala baxay magaalooyinka Muqdisho iyo Cadale oo markii hore ay ku sugnaayeen, waxaana la isugu geeyey deegaanka Nuurdugle ee Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay maanta kula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow. Kulanka uu kusoo dhammaaday isafgarad kadib, ciidamada waxaa la amray inay dhaqaaqaan oo u dhaqaaqaan magaalooyinkii loogu talagalay inay gaaraan. Sida aad muuqaalada ka aragtaanna waa ciidankii uu ka ambabaxaya Nuurdugle kuna wajahan furimaha dagaalka. Tani ayaa u muuqanaysa inuu guulaystay abaabulkii iyo dib u habeyntii uu waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay magaalooyinka Maxaas iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka kala tirsan. Maanta duleedka degmada Maxaas waxaa lagu soo bandhigay ciidankii beesha Xawaadle oo diyaar u ahaa inay dhaqaaqaan iyaguna, haatanna waa Nuurdugle, taas oo muujinaysa in howlgalku uu dhowr weji noqonayo, islamarkaana uu hadda u muuqdo inuu dardar cusub iyo dhiig cusub uu yeeshay howlgalka dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Haddaba sidee baad u aragtaan dhaqaaqista ciidamadu ay ka dhaqaaqeen Nuurdugle? Aragtidiina commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin.